Waa maxay xisbi siyaasadeed? Xisbi siyaasadeedka dimuqraadiga ahi waa hay'ad ay ka wada muuqdaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo leh aragti iyo qorshayaal siyaasadeed oo ku salaysan isla xisaabtan dhab ah. Xisbigu wuxuu leeyahay musharaxiin ka qaybgalaysa doorashooyinka guud, kuwaasoo markay doorashooyinka kusoo guulaystaan ka qayb noqda dhismaha xukuumadda. Waxaa kale oo xisbigu noqon karaa mid mucaarad ah. Haddaba waa su'aale, yaa qaadan kara magaca xisbi siyaasadeed? Xisbi siyaasadeed waxaa loogu yeeri karaa xisbiga diiwaangelin kumeel gaar ah ama mid rasmi ah ka haysta Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Diiwaangelinta waxaa caddayn u ah shahaado saxiixan oo shaabadaysan oo ka soo baxday xafiiska diiwaangeliyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Diiwaangelinta xisbiyada waxa ay maraysaa laba heer oo kala ah: heerka koowaad oo ah diiwaangelinta kumeel gaarka ah iyo heerka labaad oo ah diiwaangelinta rasmiga ah. Xisbiyada waxaa diiwaangelinta kumeel gaarka ah loo siiyaa si ay ugu diyaargaroobaan diiwaangelinta rasmiga ah. Xisbina doorashada kuma geli karo diiwaangelinta kumeel gaarka ah. Yaan ka mid noqon karin xisbi siyaasadeed? Xubnaha ka reeban in ay ka mid noqdaan xisbiyada siyaasadda waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida, garsoorayaasha maxkamadaha dalka, diblomaasiyiinta ama howlwadeennada safaaradaha iyo dhammaan shaqaalaha dowladda. Waa maxay muhiimadda xisbiyada siyaasadda? Muhiimadda xisbiyada siyaasaddu waa wacyigelinta dadweynaha iyo la xisaabtanka dowladda, soo gudbinta musharaxiinta iyo u fududeynta codbixiyaasha doorashada xisbiga uu doonayo. Sidoo kale xisbiyadu waxay codka dadweynaha gaarsiiyaan dowladda. Tirada xisbiyada samaysmi karaa ma xadidan yihiin? Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka ma xadidi karo tirada xisbiyada siyaasadda, waayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu muwaadin kasta xaq u siinayaa in uu samaysto ama ka mid noqdo xisbi siyaasadeed. Hase ahaatee, taas macnaheeda ma aha in qof kasta uu xisbi siyaasadeed iska samaysan karo, shuruudaha iyo xeerka diiwaangelinta oo la adkeeyey awgeed.
Dal hadduu burbur gaaro doorasho.
Mayay xisbi siyaasadeed? Xisbi siyaasadeedka dimuqraadiyeed weliba waa heeyad dhammaan ka wada muuqdaan qeybo shal bedelan bulshada Soomaaliyeed, kaas oo leh aragti iyo qorshayaal siyaasadeed oo ka salaysan isla xisaabtan run ah. Xisbiga weliba leeya musharaxiin ka qaybgalaasa doorashooyinka guud, haanas oo madi doorashooyinka ha ka guulaysadaan ka qayb nagadaw dhismaha xukuumadda. Weli kale xisbiga nagada kore kuwa mucaarad ah. Haddaba su'aalaha ay gaadada kor magaaga xisbiga siyaasadeed. Xisbi siyaasadeed ay ballankuweeri kore. Xisbi siyaasadeed waliba lankuweeri kore xisbiga diiwaangelinka meeldeer ah mistoo rasmi eh ka haysada Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. May addeen eh shahaado saxiixan oo shaabadaysan oo hakabati xafiiska diiwaangeliyaha Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Diiwaangelinta xisbiyada mayba maraase lama heer oo shal ah: heerka koowaad oo ah diiwaangelinta kumeeldeerka iyo heerka lamaad oo ah diiwaangelinta rasmiga ah. Xisbiyada weliba diiwaangelinta kumeeldeerka ee lansiiyey si iyoonka diyaargaroobaan diiwaangelinta rasmiga ah. Xisbina doorashada makagala kor diiwaangelinta kumeeldeerka. Ayan ka mid nagada korna xisbi siyaasadeed? Xubno ka reeban inoo ka mid nagadan xisbi siyaasadeedka weliba ka mid ah ciidamada qalabka sida, garsoorayaasha maxkamadaha dalka, diblomaasiyiinta ama howlwadeennada safaaradaha iyo dhammaan shaqaalaha dowladda. May iyo muhiimadda xisbiga siyaasadda? Muhiimadda xisbiga siyaasadda weliba iyo wacyigelinta dadweynaga iyo la xisaabtanka dowladda, ha gudbinta musharaxiinta iyo anfududaayowka doorashada xisbiga usufadaw. Saas oo kale xisbiyada may odka dadweynaha deersiyaana dowladda. Tirada xisbiya suubsama koraan xadidanyiina. Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka ma xadidi karo tirada xisbiyada siyaasadda, waayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waliba muwaadin kasta xaq ansiyey inuu isu suubsada ama ka mid nagada xisbi siyaasadeed. Hayhaato taas macnisha ma eh qof kasta inuu xisbi siyaasadeed isku suubsada karo. Sharuudaha iyo heerka diiwaangelinta oo la adkaayay sababtiye.
Danahaage war daleel ha ku xoori.